Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Somaliland iyo Israa'iil oo kala duugtay heshiis gaashaandhigeed, Koonfur Galbeed oo sheegtay in dadkeedu gaadhay 5 malyuun, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo furay waabta doonyaqaad ee Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus, xaaladii dalka Itoobiya oo allow sahal ah, ururka Xamaas oo socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Talabiib ku tilmaamay gab siyaasadeed, yamyam iyo qadaad weyn oo ku jira xaggu gebi xaggu gebi guntu walaaca, iyo weliba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo berito hadal tiro ka jeedin doona baarlamaanka Israa'iil. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Ururka loo yaqaano Geelamayaasha Bariga Dhexe ee Xamaas ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo gudaha dalka Israa'iil. War murtiyeed ay soo saareen ururkaasi oo lasoo huluuqsiiyey baraha bulshada ayay ku sheegeen in booqashada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba tahay gab siyaasadeed oo laga galay bulshada ku dhaqan Suryo Curuqo, halka ay duulka wadaada la yidhi ee Soomaalidu ku seebiyeen socdaalkaasi in lagu dhaqaaqay gabdiimeed. Waxay sheegeen ururkan in Somaliland tahay dowladdii labaad ee madaxweynaheedu booqdo magaalada Qudus oo ah goob barakaysan oo ay dembaabaan duulka Islaam la yidhi. Tallaabadan ayaa u sansaanay tii uu qaaday Madaxweyne Anwar Saadaat oo gugii 70aadkii ka tegay ceelka Talabiib, taasoo soo waldaamisay in ururkaasi cadaadiyaan hogaamiyahoodii xilligaasi Yaasir Carafaad, kaasoo ay ka dalbadeen inuu cambaareeyo socdaalka Madaxweyne Anwar Saadaat ee ceelka Talabiib. Waxaa la sheegaa inuu hogaamiye Yaasir Carafaad arrintaasi dhegta ka huwaday, isaga oo booqashada Anwar Saadaat u arkay meerta xilliye deg deg ah oo lagu dhexdhexaadin karo ururka Xamaas iyo dowladda Israa'iil. Waxaa la sheegaa waa iyaga yaallahooda inaanu Yaasir Carafaad adeegsan odhaahda odhanaysa diinta ayaa meel looga dhacay mar haddiiba qof islaamii foota soo geliyo ceelka Talabiib. In la wadi jirayba waxaa muuqata in ururka Xamaas rumaysan yihiin in la isku hayo arrimo siyaasadeed, balse aanay meesha oolin wax ku ogog leh diinta islaameed iyo waxay ku warwareegaan cid kasta oo ka soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaa meesha ka baxay hadalladii ay ku soo celcelin jireen wadaadada garyuubta iyo surwaalgaabta u badan ee uu biyo dhigay naca iyo xumaanta ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dharaartii maanta ayd ka ambabaxay magaalada Hargeysa 30kii qof ee u horreeyey ee ay qalliin wadnaha u samaynayso dowladda Israa'iil, gaar ahaana si bilaash ah ama lacag la'aana. Barbar kale, waxaa iyaguna ka boqoolay magaalada Hargeysa kudladii labaad, kuwaas oo iyaguna tababar dhanka biyaha iyo waraabka ku soo qaadanaya ceelka Talabiib. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ayd heshiis madh iyo taag le wada duugtay dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Israa'iil, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Qudus kadib markii ay wafdiga madaxweynaha Somaliland dharaara koor ay ka cilbataagteen ceelka Talabiib. Heshiiskan ay labada dhinac wada gaadheen ayaa ka gedisan kii ay gaadhi jireen dalalka Maraweynta Carbeed iyo dowladda Israa'iil. Haddii aan ku tilmaamo waxa uu kaga duwan yahay amase baadisooc u ah, iyadoo lagu jiro xilli cusub oo ay wax waliba yihiin kuwo go'aano fudud laga gaadhi karo, waxa ugu bowdheer heshiiska gaashaandhigeed oo ay tahay kan ay Israa'iil ugu horraysiiso marka ay heshiisyo la gelayso dowladda shisheeye, kaasi oo isugu dhafan cirka, badda iyo dhulkaba. Tan labaad ayaa noqonaysa heshiisyada dhinaca wax soo saarka beeraha, waraabka deegaanka, macdanta iyo bilic soo celinta deegaamada markaa la joogo. Waxaa iyana saddexeeya qorshaha amase mashruuca loo yaqaano Ibrahim Accord, kaasi oo ay sheegeen inay ku sargoynayaan dowladda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil Gideon Saar ayaa ku nuunuucsaday xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ismiskaansiga u dhexeeya Hargeysa iyo Talabiib. Waxa uu sheegay in la isku dayey sidii loo kala dhantaali lahaa is-afgaradka Somaliland iyo Israa'iil, kaasi oo loo fuulay geed gaaban iyo geed dheerba. Waxa uu sheegay inay ka soo gudbeen jarar, haadaamo, boholo, dooxyo, webiye iyo soosooyo laysu soo taagtaagay. Waxa uu sheegay inay waxaasoo dhammi ku dambeeyeen ismoodmood iyo maxaad ii dhiibatay. Waxa uu gabale ka caddeeyey inuu madaxweynaha Somaliland markii labaad socdaal ku yimi gudaha ceelka Talabiib, isla jeerkaasna ay ahayd markii koowaad ee uu agahaasi fooda geliyey gugii 2025, gaar ahaana kalgeesha Oktoobar. Gebi ahaanba waxaa cayn wareegtay siyaasaddii gobolka Geeska qaaradda guudan ee Afrika, taasi oo ka cabtay ceeldhane. Waxaa hadda madaxa keenay inay Somaliland jaangoyso siyaasadaha wareegaya ee buraburoodka leh kuna olog leh Geeska Afrika.
Waxay Jamhuuriyadda Somaliland qabsatay amase ku tiirsatay geed aan ruqaynin oo ay guntiisu dhaadhacsan tahay amase uu xididkiisu fogaaday. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inay Somaliland gudageli doonto inay kala calaf qaadaan cid kasta oo nacabkeeda ah amase ula booca ugu tukubaysay, maadaama oo ay yeelan doonto tamar cir leh oo dhul leh oo bad leh. Waxay tallaabadaasi soo duduuci doontaa inay noqoto dowladda ugu horreysa ee wax ka doorisa sida uu iminka yahay gobolka Geeska Afrika, maadaama uu arrinku maraayo ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Embassy of the Republic of Somaliland.
שגרירות הרפובליקה של סומליה.
Waxaa gebi ahaanba soo dhammaaday amase gabaabsiiyey jaafaashiriqii, murankii, tarabalkii, hadal tiradii, tabaatiigii, toorodhooblayntii, doolaalatagii iyo ku-tiiqtiiqsigii had iyo gooraale uga iman jiray Jamhuuriyadda Somaliland dulalka iska soo horjeedaan. Waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna xadhigga ka jaray waabta doonyaqaad ee Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus, taasi oo noqonaysa mid ay gabood ka dhigan doonaan qaar ka mid ah dalalka Islaam la yidhi oo waayey tukur ay madaxa ku soo qariyaan amase ay ka soo dheegtaan wax u eg wax la yidhaahdo cambaarayn oo iyadu geyiga aynu ku noolnahay gebi ahaanba gabaabsi ku ah.
Embassy of the Republic of Somaliland.
שגרירות הרפובליקה של סומלילנד.
Waxaa muuqanaysa ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'il Benjamin Netanyahu oo sidii Saleebaan Maxamuud Aadan farta ku fiiqaya meel dalalowsinah oo Garoowe ka soo guran, Laascaanoodna ka faydan, Xudunna ka waabsan, halkaana buuro wadal ka gashan, Boocamana kor ka xigta oo taxtaha cuna. Jaantuskan oo fariin diraayey ayaa qabsaday baraha bulshada ee la istoorsado, tiyo ay ka qayliyeen reerkii Dhulbaantay oo ku halaanhalayay inuu ra'iisul wasaare Netanyahu ku soo maqan yahay oo uu iyaga ku soo socdo oo uu madanaha dabka u geliyey. Taa waxaa daba qoobinaya ama raacdeeya ama daba ambuulan ama ka daya gafaadhin duulka loo yaqaano wadaad xumayaasha ah, laba foolaha, afmiisaarka, dhuxudhuxulaha, sixun waxusheega, warxuma tashiilka iyo dhangaagaalaha. Qolyahan ayaa ka aldha bartay amase ku daba doontay in dalka Somaliland iyo dadkiisuba gaaloobeen oo xadhiggii eebba jareen oo aanay diini ku soo dhowaanin. Dhammaanba bulshada xeerdhalanka ee Somaliland ayaa soo dhoweysay ama u sara kacday waxaa ka dhacay ceelasha Qudus iyo Talabiib. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda Israa'iil Isaaq Herzog ayaa ku dhawaaqay in soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland ceelka Talabiib iyo in lagu qaabilo hab maamuus aad u sarreeya la isaga soo dhigay sida ay bulshada reer Somaliland isula heleen jiibta iyo jaanta, gaar ahaana markii ay Israa'iil aqoonsiga taaratay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay inay ruxeen oo cirka geeyeen oo ku farxeen calanka baadisocda u ah dowladda Israa'iil, taasi oo wadnaha nagaga taalla, buu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda waxa aan juuq iyo jaaq ka odhanin qorshaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay dambaabto, iyadoo oo la ogaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku baanayey in xoog lagu qabsan doono Somaliland, maadaama oo uu haysto amase ku tiirsan yahay dowladda Turkiga, halka ay maanta ah dhiigga hoos u liqaayaan dalalka Masar iyo Jabuuti oo uu guribaasi ku dumay. Wararka dheeraadka ee naga soo gaadhaya ceelka Talabiib ayaa sheegaya in dharaarta berriya uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadal tiro iyo tabaatiig u jeedin doono baarlamaanka dowladda Israa'iil, isagoo kala hadli doona amase kala jalbeeban doona qorshayaasha labada dowladood ee Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaga muuqda.